Berri ayaa la tooganayaa haweenaydan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye. Haweenaydan oo ahayd maamadii lagu soo eedeeyey kadibna lagu helay dilka gabadhii yareyd ee Saabiriin ee sida arxandarrada ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Maamadan oo dil toogasho ah lagu xukumay 24-tii bishii 11aad ayaa berri loo madlay in la toogto. Waqtigaas waxa ay ku jirtay xabsi, intaasna waxa ay ahayd xukun suge. Laakiin maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay soo saartay war qoraal ah kaas oo lagu iclaaminayo in Hodan Maxamuud Diiriye oo horay u dishay, sida maxkamaddu ay caddaysay, caddaymo dheeraad ahna la keenay, gabar lagu magacaabo Saabiriin, in berri subaxnimadii la tooganayo. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda maamul ama dowlad Soomaaliyeed ay tooganayso haweeney kale. Waa la arki jiray nin nin dilay oo la tooganayo, nin gabar dilay oo la tooganayo, nin maaragtay koox dhan dilay oo la tooganayo, laakiin waa markii ugu horreysay oo aan arkayno qisaas gabar la qisaasayo oo la dilayo. Waa tahay maamadan oo bishii 11aad 24-teedii lagu xukumay dil toogasho ah, waxa ay haysatay koox ciyaal ah kuwaasi oo 10 gaaraya. Kooxdaas ciyaalka waxaa ka mid ahaa mid aad u yar oo markaasi ay nuujinaysay faldambiyeedku uu dhacayay. Markii dilka toogashada ah lagu xukumay, warar kala duwan ayaa soo baxay, kuwaasi oo sheegaya in maamadan la siinayo fursad aad u dheer si cunugan yarka oo miskiinka ah oo naaska u baahan ay u nuujiso, markaa kadibna la toogan doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dad odayaal ah oo sheegaya inay qaraabo leeyihiin gabadha labadan, yacni gabadhii hore la dilay iyo haweeneyda hadda toogta maaragtay sugaysa, oo markaasi soo jeedinaya in gabadhani la iska daayo, magac xumana ay tahay. Sidaas bay leeyihiin. Waan kula wadaagaya muuqaalkooda. Laakiin marka hore maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay soo saartay warqadan aad arkaysaan. Warqadan waxaa ku qoran dowladda Puntland ee Soomaaliya, maxkamadda sare ee Puntland, ku socota xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, og taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, ujeedo muddayn fulin dul toogasho ah. Yacni muddaa la qabanaya, waqtiga ay dhacayso waxa weeye toogashadu, waqtiga ay dhacayso ayaa la mudaynaya. Maxkamadda sare waxaa soo gaaray warqadda sumadeedu tahay sida aad arkaysaan xig slash DBS 111/2025, kuna taariikhaysan 18-da bisha 12aad 2025, ujeedadooduna ahayd muddayn fulin dil toogasho ah sida uu qabo qodobka 248 ee x h ca s, kana soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland, isagoo xeer ilaaliyuhu ka codsaday maxkamadda sare fulinta xukunka dilka ah ee dulsuge Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 jir ah. Dulsugaha kor ku xusan ayaa dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilli sida ku cad xukunka tirsigiisu uu yahay la ra ma da ka slash ga ga slash ama isbaaro 098 isbaaro kale 2025. Waa tahay kuna taariikhaysan 2da bisha 12aad 2025, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo, kuna xukuntay dil toogasho ah iyadoo aan laga qaadan wax racfaan ah. Markan ayaa la sheegayaa marka waqtiga la dilayo halkan baa lagu xusayaa. Sidaa darteed maxkamaddu iyadoo dhowraysa qodobka 248 x h ca s, iyadoo dhowraysa, waxa ay amraysaa fulinta dilka toogashada ah ee dilsuge Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 jir ah. Taariikhda fulinta dilka toogashada waa 3da bisha labaad 2026, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo. Goobta fulinta toogashada waa magaalada Gaalkacyo, halkii horay loogu toogan jiray gacanku dhiglayaasha xukuman. Waxaa fulinaya dilka toogashada ah dhaxlayaasha marxuumadda, kuwaas ayaa fulinaya. Yacni sida aad arkaysaan waraaqda ku qoran 3da bisha labaad oo berri oo Talaado ah in maaragtay meeshii lagu fulin jiray gacanku dhiglayaasha wax dilay meeshii lagu dili jiray halkaas baa la geynayaa. Dilkana waxaa fulin doona dhaxlayaasha gabadha. Gabadha waalidkeed haddii uu joogo isaga ayaa fulinaya, haddii waalidkeed uusan joogin waxaa fulinaya waalidkeed waalidkeed, yacni waalidkeed waalidkood. Hadduusan joogin walaalihii. Ninkan odaga ah ila dhegayso, waa nin odaya, isagu waxa uu sheegayaa gabadhan wuxuu soo jeedinaya in la iska sii daayo.
Sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolxun u dishay aan dayno.
Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Farashruucow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo carruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado, dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceena dib ha loo.
Okay, ninkan odaga ahi dabcan waxa uu soo jeedinayaa, sidaad aragteen, in la iska fasaxo, iyadoo markaasi laga raacayo in horay Mudug aysan uga dhicin in gabar la qisaaso, qaraabana dabcan la yahay. Wuxuu tolbuu tirinayaa, sidaad arkaysaan, iyo qaraabo. Wuxuu leeyahay iska daaya waxaas, maaragtay, inaga wacafi karnaa, aan cafino camal uu leeyahay. Laakiin qodobkaasi sida yacni dadkoo dhan waxa ay la yaabeen gabadha ehelka dadka u ahee maaragtay u dhow marka laga soo tago, xitaa dadka kale ee bulshada kale ah ee soomaalinimadaas un ay ka dhexayso, habkii loola dhaqmay gabadhii yareed, ciqaabtii ay mudatay, qaabkii u neefbaxday, wixii lagu sameeyey, waxaasoo dhan ayay dadku maaragtay ka geliyoodeen, ka caroodeen. Dadkan aad arkaysaan hadda banaanka tuban, markii xukunka dilkaa lagu qaaday oo lagu yacni la xukumay, la yidhi dil toogasho wey markii la yidhi, sidaas bay banaanka ugu dabaaldegayeen. Gabadhii yarteedu dhimatay, Allahu raxmadee, ay aad iyo aad ula qiiraysnaayeen oo ay maaragtay xaaladoodu isla bedeshay. Marka hadda dabcan berri had labay mid noqonaysaa. Berri tiirka marka la geeyo, waxaa laga yaabaa in tiirka laga soo furo, sida dhacda mararka qaar oo aan aragno. Qof baa tiirka la geynayaa. Qofkaasi marka tiirka la geeyo, waxa weeye qof baa kasoo furanaya, qofkii dhaxalkiisa dhiiggiisa lahay baa kasoo furanaya. Wuxuu leeyahay qofkii, adigu doqon baad noqoto, de waad dishay, naf baad dishay, anigu waan ku cafinaya, uu leeyahay. Sidoo kale waxaa dhici karta in gabadhan la toogto oo la dila ayaa dhici karta. Waa berri 2 saac ayaa loo madlan yahay. Dadkii maalmihii hore gabadhii hore usoo banaanbaxayay dabcan way imaan doonaan si ay u arkaan una fiirsadaan dilka toogashada ee gabadhaasi. Dabcan qofku marka uu fal noocaana galo, saddex arrin baa u furan ehelada qofka dembiga laga galay: In ay qofkoodii u qisaastaan waa qodob, in ay maaragtay qofkoodii cafistaan oo yidhaahdaan Ilaahay dartiis baan kugu cafinay, iyo in ay diya ka qaataan. Dabcan wixii o dhan waa la iskala soo tegay. Waxaa habboon yacni in la iska cafiyo, ficnaan lahayd. Dabcan waa wax fiican diiniyan marka la eego, cafisku waa wax aad iyo aad u weyn. In la dilana waa wey waddo ay xaq u leeyihiin, inay diya ka qaataanna waa waddo kale iyagu ay xaq u leeyihiin. Marka berri halkaasi wixii ka dhaca ayaan arkaynaa. Haddii la dilo gabadhan, waxaan leenahay oo in Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xaqii ka dejiyo, sidaasi maaragtay ay ku mudato. Ilaahay kuma sama diidee, dembi dhaaf ayaa u rajaynaynaa. Haddii la cafiyana sidoo kale, haddii diya laga qaatana sidoo kale. Waan arkaynaa berri wixii dhaca. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta. Dad nagu cusubtahay muuqaalka like saar, haddii aadan saarin nagu soo bir, haddaadan nagu soo biirin, si aad muuqaaladeena markasta u aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.